Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan kugu barayaa saddex tallaabo oo aad khabiir ama qof ku fiican ugu noqon kartid xirfadaada. Haddii aad rabtid in aad samaysato xirfad aad ku shaqaysatid, ama haddii aad rabtid inaad samaysato xirfad aad adiga noloshaada ku kaafisid, anything, any xirfad, skill internetka yaalo ama career ha ahaado aad rabtid inaad baratid, maanta waxaan kugu barayaa sida xirfad aad intaa isbarto adiga isku bari kartid, aad nolol ugu samayn kartid. Insha Allah qaybta nolol ugu sameynta muuqaalaha hore waa uga hadlay, mar kalena waa ka hadli doonaa biidnillah. Laakiin maanta horta waxaan ka hadli doonaa sida aad xirfadan intaa baratid aad nolosha yacni u baran kartid xirfad oo adiga khabiir ugu noqon kartid adigoo dhib badan marin. So marka koowaad, aniga waxaa la Maxamed Musar la dhahaa, waxaan ahay life coach oo waxaan dadka caawiya inay noqdaan dad wax soo saar leh, sare u qaadaan wax soo saarkooda, joogteyntooda, diiradda saaristooda. So qof marka waxaa kala shaqeeya inuu noqdo qofka ugu wanaagsan ee uu rabo inuu noqdo. So marka waxaa ka shaqeeya waxaa la life coaching. Life coaching waa tababar nololeed. Tababar nololeed ka shaqeeyaa, waa noloshayda rasmi meesha ka shaqeeya waaye, meel kale lacag igama soo gasho. So marka xirfadan waxay tahay waxyaaba aniga isbaray ka mid tahay, waana sababta muuqaalkan aan kugu sharxi doono saddex tallaabo oo aniga aan maray oo life coaching isku baray, adigana xirfad aad rabto ku bedelan kartid, isku bari kartid oo aad khabiir ku noqon kartid. Sida caadiga markaan bilaabo life coaching waxaan lahaa hal hadaf oo ahaa inaan dadka ka caawiyo inay helaan clarity. Clarity-gana waxaa waaye inay helaan qofku meesha u socdo, meeshuu joogo, tallaabada xigta uu samayn lahaa, stepka xig uu qaadi lahaa, in qofku noloshiisa horta u kala cadda. Tallaabada labaadna waxaa waaye in dadka ka caawiyaan xalay productivity, inay sare u qaadaan wax soo saarkooda, ka guuleystaan caajiska, dib u dhigashada, joogtiin la'aanta, waqti inuu qofka ka faa'iideysan waayo, iyo qofka inaan ka caawiyo joogteyntiisa. Waxaa la barnaamij like accountability coaching oo qofka aan uga caawiyo inuu 100% ku fiicnaado joogteyn. Laakiin hal dhibaataa jirta Soomaaliya waxay ahayd dad ma jirin oo si sax ah life coaching ugu shaqeeya ma jirin. Haddii jireen dad waxaa jira oo isku qasaya, kana ahay, kana ahay, kana ahay badanaa jirto, qas badanaa jira. Laakiin ani waxaa rabay in aan aniga noqdo life coach aan wax kala sheeganin, wax kala qabanin, ayada bas noloshiisa ka dhex raadsado, dad kale ku caawiyo, boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo noloshoodan ku saameeyo. Marka waxaan bilaabay in aniga soo bilaabo from scratch, eber ka soo bilaabo. Marka saddexan tallaabo maray, saddexan tallaabo marka waxay ka caawinaa adiga inaad dabaqdid. Mid walba marka kula wadaago waxaan raacin doonaa action plan ama action, tallaabo aad qaadi kartid adigana ku bedeli kartid. Haddaba aan bilaabno tallaabada koowaad. Number one, tallaabada koowaad waxaa waaye consume a lot of information. Markaa rabtid inaad khibrad ama yani ku noqotid skill khabiir ku noqotid, tallaabada laga rabo waxaa horta inaad xog badan ka haysid waay. Xogtan badan macnaheedu waxaa waaye horta inaad basic taqaanid waaye. Waxa aad baranaysid basicooda maxaa waaye, like inaad garanaysid waxa asalkooda, meesha ka yimaada, waxa ay yihiin, saa loo shaqeeyo, waxa everything inaad garanaysid, aqoon u leedahay. There is no way aad ugu shaqaysan kartid wax adiga aadan garanayn. Waxaad taqaanid kuma shaqaysan kartid, cid kuma caawin kartid, adiga naftaada wax kuma tari kartid. Marka ana tallaabada marka ugu horreysa asaga waxay ahayd inaan buug akhriyo. Buugagtan badan oo la xiriira personal developmentiga badankooda waa akhriyay. Any personal development aad taqaanid badanaa badankooda ma taqaanaa yaanan dhihin, yaanan ka badbadinin, laakiin inta ugu badan buugag ka hadla personal human development ama xitaa kuwa ugu badan psychology oo isla mawduuca soo dhibay waa arkay, waa akhriyay. Marka waxaa akhriyay buugag fara badan, read books, inaan buugag badan akhriyay, artikoolo, maqaalo badan akhriyay. Sidoo kale aan akhriyay waxa la newsletter. Newsletter waxaa waaye dadka maaragta khabiirada mawduucan ku ah ayaa waxay diraan emailo. Marka emailadaas akhrin jiray. Xitaa aniga xataa axad kasta waxaan qoraa newsletter iyo sabti kasta. Marka haddaa rabtid qayb description box numberkeeda igala soo xiriir, waa ku siina, free waay. So waxaa dhegeysanaya waxaa la podcast la dhegeysanayay. Sidoo kale waxaan dhegeystay interview, wareysiyaal dadka ma aragta expertka oo mawduucan khabiirku ah. Waxaa kala socda social media. Sababt maxaa? Arrinkan dhan wuxuu ka caawinaa inaad fahamtid asaasiyaadka, sidoo kale inuu kusiiyo clarity oo ah hal inay ku cadaato halka waxaad ka bilaabi lahayd, ma garanaysaa? Marka tallaabada ugu horeysa oo muhiim jiddan waxaa waaye consume a lot of information, inaad xog badan aruursatid, xogtaas maaragtay aad noloshaada ku bedeshid oo aad ku caawiso. Okay, hadda marka maxaad samayn kartaa? Action stepkaada waxaa noqonaa pick one book, hal book soo qaado, ka fikir waxa aad rabtid inaad baratid, ka fikir. Marka skillka raadi. Marka skillka aad raadiso, waxaad doorataa buug u qalmo oo kale. Buug noocaan akhriyaa ma jira? Podcast oo mawduuca looga hadla ma jira? Article looga hadla ma jira? Adi marka waa inaad bilowdaa ficilka ah barashada in xirfadaasi aad aqoon ku heshid. Marka haddii ay jirto any step oo fiican oo ku caawinayso Oo kaana caawinayso in skillka aad baratid waxaa waaye inaad aqoon ka heshato, because wax aqoon adiga aadan u lahayn ma wadi kartid. So step two adigana awoodka badan waxaa waaye waxa la practice the 10% edge rule. Halka marka waxaa laga wadaa inaad ficil samaysa laga rabaa. Ficilka marka maxaa waaye? Haddii aad aqoon badan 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 aruursato, waxa kugu dhaca waxa la dhahaa information overload. Information overloadkana maxaa waaye? In xogta intay kaa tira badato oo aad ficil sameyn weyso oo aad ficil sameyso. Marka halkan marka waxaa laga rabaa waxa la dhahaa waxa ku bara qaacida lahaa 10% edge rule. 10% edge waxaa laga wadaa, waxay leeyihiin dadka haddii aad yani xirfad ama skill ama career aad taqaanid, 10% ka mid ah cilmi u leedahay, aqoon u leedahay, 90-ka kale waxaad ku baran kartaa inaad ficil aad samaysid. Mathalan, haddii aad taqaanid, you will not learn reading a lot about graphic design. Wax badan kuma baranaysid graphic design inaad barito oo kale ama life coaching oo kale. Wax badan kuma baranaysid hadaad rabtid inaad baratid life coaching inaad aqoon badan raadsid, laakiin wax badan ku baran kartaa marka ficil samaysid, because challenge la kulmaysaa, waa xalinaysaa. Marka 90% waxaa lagu barta marka by doing it. Marka aan xataa coaching marka bilaabaya free ah, just waxaa dhahay, "Saaxiib, dhegeyso." Qof la hadla, waxaa ku dhahay, "Saaxiibow, lacag kaama rabi, I don't want anything from you. Just waxaa leeyahay waxaa inaan ku coach gareeyo one hour isi mawduuc noo door oo ku coach gareyna. Waxaa marka ila wadaag bas feedbackgaada ila wadaag, lacag ha isiinin, just testimonial ii noqo ama waxa ka faa'iido kale." Taasi marka waxaa iga caawisay inaan boqolaal qof gaaro oo la shaqeeyo oo haddana ma aragtay wixii aan khabiir ku noqdo. Waxaan xasuustaa markaa certificationka ama qaadanayay 2023-dii imtixaan, marka waxaan keenay natiijo aad u qurux badan aan keenay. Marka waxaa oo aniga weli had markaas la qaadanaya certificationka oo shaqo badan aan jirin. Markaasi waxay iga caawisay inaan maaragtay wixii aan si fiican u barto oon khibrad u lahaado oon garto. So step 2 marka actionka ahaada, talaabada marka aad sameynayso waxaa halkan wax adaa baranaysa graphic design oo kale, waxaa sameysaa create a simple design today. Hal design oo iska yar oo fudud oo qurux badan iska samee. Haddaa baranaysa public speaking oo kale, maanta isku day inaad asxaabta ka hor hadashid. Marka any skill aad baranaysa hadduu jiro, isku day inaad maanta ficil yar ka sameysid, yaa ficil yar kooban bas ka samee. Taasi marka waxay ka caawinaysaa in maaragtay wixii inta aqoon aad kasoo gudubto aad samayn doontid. Talaabada saddexaad waxay ku anfici doontaa markaad ficil fara badan sameyso, aad isku xirto wixii dhan, aqoon badan ka heshid. Horta marna ma kugula talinaya inaad joojiso aqoonta, because aqoonta qeybay ka qaadanaysaa inaad kobcdid oo inaad mar walba aqoon ka bartid waaye, iyo inaad marka inaad isku garab wadid waaye. So step three marka waxaa laga rabaa inaad marka join the dots, isku xirto dhibcaha. Halkan wax walba laguma baran karo, laguma barto xirfad kasta. Aaminsan aniga shakhsiyan xirfadda wax walba kuma baranaysa inaad buug akhrisid ama inaad podcast dhegeysatid ama inaad course qaadatid. Mar walba challenge soo baxaya, caqabada soo baxayso, real life situation, xaalad oo toosa soo baxayso oo kugu wareeri doonto. Marka waxaa laga rabaa inaad isticmaashid aqoontaada iyo xirfadaada iyo skillskaada iyo hal abuurkaaga si aad u xalisid problemada mar walba ay soo baxayaan. Yeah, so marka halkan marka waxaa lena baraarujiyo sidoo kale macnaheeda ma ahan way kala duwan tahay xirfad inaad 100% taqaanid iyo inaad lacag ka samaysid, way kala duwan tahay, because lacag samaynta waa business, another case waay. Waxay kaa rabtaa marketing ay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa selling ay kaa rabtaa, branding inaad dhisay kaa rabtaa, wixii in lagu fahmo in wixii horta aad marka samaynta horta shayga waa wax aad u qurux badan oo inaad u taqaanid, inaad shayga si fiican u taqaanid, laakiin waxaa u baahnaan doontaa inaad baratid sida marketingka, sellingka, everything. Waxaas inaad baratid gooni u baahnaan doontaa. So halkan marka waxaa kugula wadaagayaa haddii halkan marka action step midda marka wuxuu noqon gadaal u fiiri bar safarkaada maxaa soo baratay. Action step for three waxaa waaye, for step three, dib u eeg marka waxa aad soo baratay. Casharada oo unique maxaa waaye? Inta ficilka aad sameynaysay, casharada oo unique maxaa oo goonida ah, haddana isku xir. Marka waxaa soo gaar dhamaadka xalqada. Halkan marka waxaa kugula wadaagaya waxyaabaha hadda waxaan baranay sida aad xirfadda aad baranaysid ku noqon kartid khabiir. Laakiin markaad khalad lagu dhaco waxaa waaye qofka horta inuu doorto khibrad ma ama yani xirfad aanan sax ahayn. Doorashada xirfad aanan sax ahayn, aanan ku qalmin, aanan align ku ahayn ama aan la jaan qaadin adiga rabitaankaada, mustaqbalkaada, visionkaada, waxay kugu keenaysaa inaad waxba ka keeni weyso xirfadda. Marka haddii aadan garanaynin nooca xirfad ama nooca skill aan bartaa, haddii kaa taagantahay aadan garanaynin, waxaan si weyn kugu dhiirigelinayaa inaad booking garaysato one to one coaching session aniga aan sameeyo, kaa caawinayo inaad career-gaada si fiican uu kugu caddaado. Sidoo kale waxaan sameeyey laba muuqaal oo dhaadheer aan sameeyo, YouTube ku jiro xalqadan oo isla YouTube-ka ka helaysid. Qaybta description box linkiga soo dhigaa karaa. Waxay ka caawinayaan in maaragta ayagana Inaad career-ga si uu kugu cadaado waa ka fiirsan kartaa. Waxay ka badan yihiin 80 daqiiqo in ka badan soo duubay laba xalqada kala duwana. Marka laakiin haddaad rabtid inaad si toos ah ku caawiyo oo personalized ku ahaadaan, waxaan si weyn kugu dhiirigelinayaa inaad booking garaysto one to one coaching session kaa sameeyo. Numberkii iyo emailkii, everything waxaa ka heli kartaa qaybta description boxka. Waad ku mahadsantahay xalqadan. Haddaa ka hesho, fadlan qofka rabta la wadaag, like saar, comment igula wadaag waxaa ka faa'iiday. Sidaas iyo nabadgelyo.